Jimciyadda Sooyaal ee mujaahidiinta SNM ayaa maanta magaalada Berbera si weyn ugu xusay maalinta 17-ka Oktoobar oo ku aastaysan maalinta shuhadada SNM, waana maalintii uu dhacay dagaalkii Burcaduurey ee uu hogaaminayay, Allahu naxariistee, Mujaahid Lixle, iyadoo oo 36 sannadood laga joogo dagaalkaasi Burcaduurey. Guddoomiyaha Jimciyadda Sooyaal ee gobolka Saaxil, Axmed Maxamed Cabdilaahi, iyo mujaahidiin kale oo iyagu goobjoog ka ahaa dagaalkaasi ayaa si qoto dheer uga hadlay muhiimadda qaranimada Somaliland ay leedahay, iyagoo dhanka kalena xusay in loo baahan yahay in si weyn loo ilaaliyo taariikhda SNM.
36 guuradii ka soo wareegtay 1984 oo ku taariikhaysan bisha 10aad 17-keeda oo aynu maanta joogno, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda heer gobol, heer degmo, mujaahidiinta, dhallinyarada, haweenka, waan idin salaamayaa. Kolley Sooyaal dee waa aabbihii Somaliland, guusheedu waa Somaliland. Somalilandna dee quruxdeedii waa Hargeysa bay ka muuqataa. Innaguna waa sugaynaa inaynu la mid noqonno.
Maalintaasi horta waxay ahayd 17-kii Oktoobar, habeenkii Qoolbuulale waxaa galay Doolaal iyo Madaxdiin oo arbushay kuna dilay raggii 14-a. 12-kii bisha 11aad waxaa la galay Balidhiig. 13-kiina waxaa lasoo afduubay diyaaraddii ay Cawal Cadami iyo Baashadiig iyo wateen. 13-kii bisha 12aadna waxaa la galay buuraha. 57-daa habeen ayay dhaceen lixdaa howlgal ee laynagu aqoonsaday ama ay ku muuqatay xabaalaha beebeeyada maalintan ay u baxday hordhaca u ahayd.
Burcaduurare qura waxaa ku jira in allaaliya intii u soo shahiiday xorriyadan dalka iyo inta dambe u shahiidi doonta weli ku jirta difaaca dalka iyo qarankan.
Inamada yaryaree dhinaca xiirxiiranaya, raggii dhintay la mid baatiin. Waddankiinna ilaashada, abooga ka ilaashada, cadowga ka ilaashada, naftiinna u hura.
Joogaan. Waxaan halkan si gaara u sii ammaanaynaa horta wixii dhintay Ilaahay u naxariisto, wixii noolle Ilaahay caafimaadka iyo bashbashka iyo barwaaqada aynu soo Ilaahay u siyaadiyo. Waxaan leeyahay dadweynaha reer Somaliland, waxaan leeyahay nabadgelyadiinna ilaashada. Waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa.
Intaasi kadibna xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera, Cabdikariin Aadan Cadde, iyo duqa degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa ku dheeraaday maalinta 17-ka Oktoobar taariikhda ay ku leedahay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, iyaga oo sheegay in geesiyaal badani ay dhiigooda u horeen, maantana ay xabaal ugu jiraan xorriyadda ay maanta ku naaloonayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Maanta waa xafladeennii joogtada ahayd ee sanad walba, waa 17-kii Oktoobar. Waa maalin taariikhiya, reer Somaliland way ogyihiin, ciddii ina jecel iyo ciddii ina neceb ee kalena way ogyihiin dhaadashada maanta ee maalinta mujaahidiinta ee 17-ka Oktoobar ee gashay diiwaanka qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Mujaahidiintii xoreynta dalka intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta nool iyo awlaadoodana Ilaahay ha barakeeyo, inta xanuunsantana Ilaahay caafimaad ha siiyo.
Ducfigii iyo dulligii ay dadkan ku jireen aanay u horin naftooda, suurtagal may noqoteen maanta inaynu Somaliland dambe iyo nolol dambe aynu dib u yaqleelno. Markaynu maalintan iyo raggii intii ka dambeysayba usoo dagaalamay ee dalkan soo xoreeyey, waxaa laga yaabaa bulsho badan ama generation iminka kacay inaanay macnaha ay maanta, waayo nimcadu qofku nimcadu haysto ma yaqaano. Qofka xanuunsan inbaa ayaa yaqaana caafimaadka. Ee qofka caafimaadka qaba xanuunka intuu caafimaad qabo way yartahay in ka mahad celisaa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xibida Berbera.